Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastaad joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaalida. Aniguna waxaan Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno taariikhda Allah u naxariista ee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cali Warsame, oo ku geeriyooday dalka Urdun. Waxaan barnaamijkan aan ku wareysanay oo aan fursad u helay sheekheena weyn, Allah xafdiye, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis, oo stuudiya ila jooga, oo aan taariikhdiisa iyo doorkii uu ku lahaa sheekhaasi geeriyooday, Allah u naxariiste, aan kaga hadli doono. Waa kusoo dhaweynayaa sheekh. Marka hore bal Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa qof hadda dadka Soomaaliyeed kaalin weyn iyo door weyn ku lahaa dhanka fidinta diinta Islaamka. Marka la yidhahdo, marka juhuuddiisa maxaan ka tilmaami karnaa?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Marka hore Ali Cabdiraxmaan oo ku mahadcelinaya adigii TV-ga qaranka. Sheekh Cali Warsame Xasan wuxuu ahaa sheekh caalima oo weyn. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya sheekh koobaad xagga waqtiga uu ku qaatay dacwada iyo dadaalkiisa iyo juhuuddiisa siday u fiday iyo horumarinta uu ku sameeyey camalka islaamiga. Waxaan dhihi karnaa waa caalimka koobaad ee Soomaaliya ama sheikhulislaam fi Soomaaliya.
Masha Allah.
Sheikhu wuxuu kasoo baxay jaamacadka Sacuudiga 80-meeyadii bilowgoodii, kadibna uu master kasoo qaatay Jaamacadda Riyaad, jaamacadda la yihahdo Jaamacad Imaam Maxamed bin Sacuud, Riyaad, Sacuud Carabiya caasimadda. Kadibna iyo ka horba xataa intuu jaamacadda aadin dacwada ayuu ku dhex jiray.
Si fiican.
Nin caalim oo aad wax bartana waa ahaay. Sheekh wuxuu caan ku ahaa Sheekh Cali Burcaawi. Magaalada Burco ayuu kasoo bilaabay oo meesha ku dhashana ah, maarad kusoo barbaaray. Masjid weyn buu lahaa. Dacwada ayuu markaas si degan oo sidii culimmada Soomaalida dhaqanka u ahaa jirto ah, hoos kasoo bilow, dacwadii ayuu hoos kasoo bilaabay. Dadka ayuu soo baray tacaaliimta hoose iyo kutubta fiqiga iyo naxwada iyo sarfiga iyo kutubta maarata tafsiirka ayuu caan ku ahaa. Tafsiirkiisa tafsiir mashhuud uu ahaa. Marka sheikhu marka wuxuu ahaa culimmadii ugu waaweyneed ee dalka soo martay, raggooda ugu sii caansan ayuu ka mid ahaa. Runtii waxaa la dhihi karaa nin muwafaqa ayuu ahaa. Tilmaamo badan oon ka sheekay doonana wuu lahaa.
Marka xilligaasi waxaad la tilmaami karaa in ay yaraayeen markay timaado culimada iyo dadka gaarsiin diinta. Waxyaabaha isaga sida gaarka ah ka dhigay oo xilligaasi inuu dadaalkan tirada badan la bixiyo, maxaa la tilmaam la dhihi karaa?
Cali, waa mahadsantahay. Runtii Sheekh Cali Warsame Xasan wuxuu caan ku ahaa shan arrimood oo inta badan culimmada uu la gaar yahay ama ragga ku tilmaaman oo kooban uu ka mid yahay. Tilmaanta koowaad waxay ahaa, wuxuu ahaa nin aada u sabar badan, oo dacwada waxay u baahan tahay in salka loo dhigo oo loo sabro oo duruufaheedu kala duwan lagu sabro. Marka sheekhu duruusta dacwada markuu bilaabay 70-meeyadu bilaabay, isagoo jaamacadda weli dhigta. Jaamacadda markuu ka yimidna salka u dhigay, masjidka weyna Burco fadhiistay. Dowladdii kacaankaa jirtay oo dacwadana runtii xasaasiyad badan ka qabtay. Colaado badan baa loo abuuray, dagaal yani dhowr jeer baa dowladdu ay soo qabatay, dhowr jeer baa la isku dayay in la xiro. Xataa yani waxaa loo diyaarinayay ilaa dil in lagu xukumo, kiisas khataraha lagu eedeeyey. Laakiin intaasoo dhan waxaa Ilaahay uu gudbinayay bifadlihi tacaala. Uma intaa kabacdi haddana wuxuu ahaa nin aada ugu dhex jira bulshada oo bulshadu aada u jeceshahay, sheekh caalima oo aada loo jecel yahay. Sababta tilmaamaha uu lacaanka ahay waxaa ka mid ah arrimaha soo socda. Kow, wuxuu ahaa nin aan arrimaha xasaasiyaadka kiciya iyo khilaafaadka aan xoogga saarin oo ka fog, oo aada xoogga u saaray dacwada inuu fidiyo. Waxaa kaloo caan ku ahaa akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan. Sheekh Cali Warsame qof bashuusha oo weligii isagoo carisan arkin, oo iska qoslaaya, oo weji furfuran, oo hadalka kiisa ugu dayibsan doorta, oo akhlaaq badan oo aada u ixsaan badan ayuu ahaa. Runtii taasna akhlaaqdiisu dadku kasbanaya. Ragga qaarkood iyagoo aada loogu soo diray oo inay colaadiyaan ay soo xiraan ayaa markay arkaan sheekha isbedeli jireen, sida dhacdooyin badan lagu hayo. Markaasaa laga yaaba inay darsigiisa waa iska fadhiistaan. Wuxuu kaloo caan ku ahaa Sheekh Cali Warsame, Allah yarxamuhu, ku dhex jirka bulshada. Ma ahayn kaliya caalim diineed oo dacwada akhriya, ma ahayn nin darsiga inta akhriya gurigiisa gala. Wuxuu ahaa nin ijtimaaci ah oo odayaasha dhaqanka la fadhiista, oo rijaal dowla, ragga dowladda la fadhiista, oo ziyaarto ay soo ziyaartaan, oo dagaalo hadday dhacaan qabaa'ilka dhex gala oo wax dejiya. Marka oday dhaqmeed camal Ayuu ahaa, oo taasna waxyaabaa ka saaciday in lagu dhiiran waayo in la iska soo qabto markiiba ayay ahayd.
ayuu ahaa.
Mararka qaarkood waa la qarinayay dad waaweyn oo muhiim ah, dowladda indhaha ka leexinaya. Mararka qaarkood dowladdu waxay uga gambanaysay makaanada uu ku leeyahay mujtamaciisa.
Aad iyo aad.
Marka runtii Waxaa kaloo uu ka mid ahaa sheikha oo caan uu ku ahaa khilaafaadka masaa-isha diiniga. Culamada qaarna waxay jecel yihiin masaa-isha inay taataabtaan.
inay qodqodaan,
Maalan duruq suufiya dalka ka jirta, waxaa ka jira madhabka shaaficiga oo masaa-isha qaarkood madaahibta kaleeta ee dibadda la isku khilaafsan yahay.
Ay ku kala duwan yihiin.
Marka sheikhu daa'iman meelaha khilaafka uu ka fogaa jiray, wuxuu xoogga saari jiray masaa-isha la isku wada raacsan yahay. Wuxuu xoogga saari jiray in xataa madhabka shaaficiga dadka inay ka bartaan xalaqaadkiisa, oo asaga laftiisa oo dadka maaragtay inkastoo nin xadiid ahlu xadiidka ka mid ahaay oo ahaa. Wuxuu kaloo ka fogaa jiray in laclaaca iyo in maaragtay culummada ama magaca la sheeg sheego ama duruqda la sheeg sheego ila akhiri. Waxaa kaleeto qodobka shanaad aad muhiimka oo caan ku ahaa, colaadihii diineed oo magaca diinka lagu galay ayuu sheekhu aad uga fogaa.
Aad iyo
Wuxuu ka mid ahaa afarta sheekh ururka Ictisaam ayuu awal Itixaad la dhihi jiray ayuu muddo dheer madax ka ahaa. 84-tii waxaan umaleynaya ilaa 2000 iyo samtigii ayuu madax ka ahaa. Sheekh Bashiir baa hadda uga dambeeyey oo mas-uul sare ah oo isagoo hadda mas-uul ah ugu dambeeye hadda haye. Marka afarta sheekh oo ururkaas ka ilaalisay inxiraafaadkii ku dhacay xubno xataa mar ku abtirsan jiray oo hadda juqda galayo, afarta sheekh oo dagaaladii ka ilaalisay buu ku ahaa isaga iyo Sheekh Cabdiwaadi Nuur Faarax oo isagana ay shabaabka ku dileen meesha la Garowe, sheekhi weyne caalimka ahaa, iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaadka hadda Ictisaam madaxda ka ah, iyo Sheekh Maxamuud Ciise Maxamuud oo hadda Turkiga jira, Jaamacada Islaamiya muasaskeeda.
ha Aad iyo aad. Garowe. Aad iyo
Afarta sheekh oo ugu waaweyn. Marka niman nabadda jecel oo mujtamac inaan laga dhex bixin jecel oo dadka midnimadooda jecel oo dalka iyo dadka in laisku hayo jecel oo dacwada muctadilkaa fidiya oo ku caan baxay bay ahaayeen. Taasaa keentay dacwadii in Ilaahay barakeeyo oo maraakista ilaa Yurub iyo Maraykan iyo Afrika meel walba ay gaarto.
ay ku sameyn. Markaan fiirino markuu Jaamacada Islaamiya amase Sacuudiga kusoo laabtay oo masterka soo qaatay uu dalka kusoo laabtay sideetimaadkii, wuxuu sameeyey ama uu madax ka ahaa ururkii sida hadda ka dhawaajisay Al-Itixaad Alislaami. Marka kaalintiisa ku aadan iyo fidinta diin islaamka xilligaasi oo xasaasiyaad badan ay jireen, bal.
Saddex arrimood oo xoogga saari jiray Sheekh Cali oo caan ku ahaa: dacwadii markaskii uu hayay iyo dacwadii iyo duruus uu akhrinayay weligii ma joojin, xataa isagoo madax sare ah oo ururka dhan madax ka ah.
Si fiican.
Dabcan ururka Itixaad wuxuu ahaa ururada Soomaaliya ururka ugu baaxad weyn. Anigu muddo ayaan ka tirsanaa ilaa sagaashameeyadii, sagaashankii ka baxay Siyaad Barre markuu dhacayo ka hor. Laakiin ilaa hadda cilaaqaad fiican baa naga dhexeeya culamada ururkaas, leanna waxay ramsi ku yihiin, caana ku yihiin dacwo muctadila oo salafi ah oo degan oo dacwo islaaxiya ah oo aan maaragtay inxiraafaad iyo kala qoqob iyo dagaalo iyo colaado iyo aan gelin, isla markaasna diintii sida ay tahay u gudbisa oo sunnadii ku dhegan oo tawxiidkii ay caddaynaysa oo nusuustii dadka u celinaysa iyo maaragtay salaf saalix manhajkoodii.
Aad iyo
Marka ururkaasuu muddo dheer madax ka ahaa. Marka kow wuxuu xooga saa jiray dacwada uu fidinayo asalka ahayd bayska inuu sii wado uusan ka bixin ilaa hadda duruusta uu akhrinayo masjidkiisa iyo xarumihiisa.
inuu sii wado, aysan joogsan.
Kow. Laba, wuxuu xooga saari jiray inuu mujtamaca ku dhex jiro oo acyaanta mujtamaca waqooyi iyo koonfurba. Maalan dagaaladii ahligoo koonfur ka dhacayay wuxuu door weyn ku lahay Xamar oo imaan jiray in qabaa'il kale kala dhex galo, in culummada u diro. Wuxuu camalka khayriga ah maraakistii islaamka ee Yurub iyo Maraykan ururka Itixaad ay ka fureen, ictisaamkana hadda ilaa gacanta ku hayaan, ninka xiriiriyo oo gobol walba in macaahid dacwa iyo maraakis dacwi laga furo shaqaynayo isku xiraya ayuu ahaa.
Aad iyo aad. Dadkii qaxay in laga daba tago,
Mararka qaarkood wax badan wuxuu tagay Baydhabo iyo Bakool iyo meelihii dhibaatada badan ku dhacaysay lugihiisu ku tagayay. Nin ma ahayn xuduud lehoo maaragtay gobol gaar ah.
meel ku xiran.
Waxaa kaleeto caan ku ahaay inuu ka hortago fikirka tadarufka, afkaarta qallafsan oo tadarufka. Waxaan xasuustaa hadda ka hor dagaalkii ka dhacay 91-kii iyo kow iyo labadii bari uu kasoo horjeeda isagoo ururka madax ka ah. Ninka zajriye isaga iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Maxamuud Ciise iyo ragga diiday bay ahaayeen oo yiri maaragtay ka hortegay Xasan Daahir iyo rag lagu tuunsanay hogaaminaya Cabdicasiis Farax loo naxariistay oo ku dhintay dagaalkaas ku dhintay iyo rag badan. Ragga yiri ahayn ururka Itixaad ujeedooyinkiisu ma ahayn inuu la dagaalamo Soomaali iyo xataa ajnabi wadamada deriska. Dacwo ayaa ujeedadiisa ahayd hala joojiyo dagaaladaas. Isagaa calanka u qaaday Sheekh Cali Burcaawi, Sheekh Cali Xasan, Sheekh Cali Warsame Xasan.
Aad iyo aad iyo
Waxuu kaleeto uu amray in la furfuro maxaan ku idhahdaa luuq Itixaadka qaab markay tageen.
arrintii sax
Sheekh Maxamuud Ciise oo Bakistan ka yimid iyo asaga ayaa iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo raggii u istaagay bay ahaayeen. Ilaa yowmina haada ururka inay waxay kusoo dabaaleen urur silmiya oo nabadeed oo dacwada fidiya inuu noqdo.
silmi inuu ahaa.
Marka taana way ku ammaanan yihiin runtii. Anu anaan ururka ku jirin baan uqirayaa inay ururka Itixaad haddana Ictisaam inay ka badbaadiyeen inuu dhex galo mataahaadka Soomaaliya ku dhacday.
Arrintaas oo ah in uu waxyaaba cunfiga ah in badanaa laga joogsado, sidaad sheegteen uu door ku lahaa in Al-Itixaad doorkii ay ku lahaayeen inay arrintaas ka joogsadaan. Waxaan la sheegaa in Al-Shabaab isku markii dambe dadkii kale oo diiday fikirkaas inay ayaga noqdeen oo aasaaseen. Marka sida ugu soo horjeeday arrintaas kooxaha tatarufka iyo munxarifka ah Al-Shabaab ay ka mid yihiin, kasoo horjeedkiisa fikirka noocaas oo kale ah doorkiisa.
Wallahi aad u xoog badneed Sheekh Cali.
Nadawaad badan oo ka qayb galay, shirar badan oo ka qayb galay, Burco hadday tahay, Soomaali, Puntland, xataa Garoowe, Nairobi safarkiisa dheer ee macruuf waaye, Sheekh Umali ay ku kulmayeen, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdinaasir Farey loo naxariistay, mar ay naga dileen, Kismaayo ku dileen nimankaasu, raggaasu ayuu maarata saaxiiba la ahaa ma waaweyn. Marka sheekhu weligiis mowqif wuxuu qabay ah Soomaaliya laba shayba, saddex shayba waa ku dheganaa Sheekh Cali, manhaj bay u ahayd in kitaabka iyo sunnada lagu dhaqmo oo diinta asalka loo laabto, oo wixii khuraafaada iyo wixii caqiida xumaa iyo wixii qalqallooca, wixii akhlaaq xumaa laga tago. Manhajkiisa asaasiga waayo waa manhajkeena dhammaan aan culamo ahaan ku shaqeyno. Labo, in afkaarta diinta laga fogeeyo tadarufka, oo Soomaaliya dad muslima waayo aan la gaalaysiin, oo si samaaxo leh oo akhlaaq wanaagsan oo degan dacwada loo gaarsiiyo, layskuna haayo, oo aan laga ilaaliyo tacasubaadka laga ilaaliyo.
Si fiican.
Qodobka saddexaad wuxuu ahaa Sheekh Cali caan ku ahay midnimada oo dalka. Waxyaabaa dhacda haddii aad qodobkaasi ogolaatay yar oo aan rabo.
Si fiican.
Maalin markii igu dambayso sheekha kulan waxay 3 sano ka hor ayaan xajka wada aadnay dowladda Sacuudiga, aan diyaafo aniga laysoo dhiibay oo martigelin boqortooyada ah ayaa liiskii aan ku daray raggii marka aan iska raacnay buu ahaa Xamar ilaa Hargeysa, Hargeysa markaa Addis Ababa, Jiddan saas u galnay.
Si fiican. Si fiican.
Waxyaabaha cajiibkana soo mara waxaa kamid ahay wafdi ballaaran baan ahayn dabcan, Sheekh Cali waa naga mid ahay. Waxaan ka dhoofnay Muqdisho, Sheekh Calina Hargeysa ayuu nooga soo biiray. Aeroboortka Hargeysa ayaan ku kulanay, isaguna marcu ka yimid. Waxaa wafdiga ku jira wasiiro dowladda dhexe, waxaa kamid ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdullaahi Dheer, markaas Jeneraal Tuuryar oo nabad sugidda madax ka ah ayaa kamid ahay.
Adigu waa
Xildhibaanaa ku jiray, boqortooyena ku jiray, Boqor Burhaana ku jiray, ugaaska Mudulood, Ugaas Cali, Ugaas Cabdullah ku jiray, ugaaska hadda jooga aabihiis ahay, rag badanaa ku jiray. Marka Sheekh Cali markii aan VIP dan ka geliyay dabcan Hargeysa markaan tagnay, waan fadhiisanay majliska oo qaybta VIP da, waxaa noo yimid wasiire, saddex wasiir oo Somalilandiisa. Meeshaan isku aragnay, waa la hadalnay. Dabcan waxay ka hadleen gooni goosadka iyo Soomaali haddaana warna daaya oo aan hawsheeda iska wadano. Raggii nala jooga wasiirada iyo ahaa waxay kale noo sheegeen Jawaari markaas ra-iisul baarlamaanka ahay xilligaas ka hor, in markaas xataa waa ahay in ay maaragtay soo dhaweeyeen oo aeroboortka VIP dan ugu yimideen, oo madaxweynihii markaas joogay Silaanyo uu yidhi ha loo tago. Marka waxay yidhaheen war kalama fogina, laakiin dee anagu qadiyadayda baan taaganayna, daaya. Marka Sheekh Cali maalintaas kelimad baa la siiyey, kelimad uu qaatay. Dabcan waa sheekh Somalilandiisa oo Burcaawi ah.
Si fiican.
Wuxuu ka hadlay hadallo wasiiradii Somaliland iyo wafdigii Soomaaliya ka tegayba ay u wada khushuuceen, ay la wada ilmeeyeen. Wuxuu tarkiisiyey midnimada Soomaaliya, waxa uga maqan Somaliland ee waaweyn iyo waxa Soomaaliya uga maqan maqnaashada Somaliland uu ka hadlay.
Si fiican.
Qodobkaas midnimada Soomaaliya ay ka baxeen Somaliland, waxa Somaliland ay ku la'dahay, ku weysan tahay, iyo waxa Soomaaliya iyo Somaliland ay ku weysan tahay maqnaanshadeeda.
Aad iyo aad. iyo waxa anaga ay ku weysan
Markaasuu intuu ka hadlay labada dhinacba inay maxaan ku ihahdaa maanta ay dayacan yihiin liajli hal shay oo akhlaaqdooda inay inta hoos fadhiistaan si degan danahooda istiraatiijiga uga hadlaan iyo danaha masaalixdooda ayuu ka hadlay. Midnimadu waa xatmi uu yidhi, dadkiina maanta jooga haddaad diidiin iyo haddaad aqbashiin, kuwiina le waxaa midnimadu waa muqadas iyo kuwiina le goosashadu waa muqadas, wax muqadasa ma jiraan, dadkan iyo dalkan masaalixdooda ka taliya yidhi. Markaasaa loo wada khushuuca. Wallahi wasiiradii Somaliland inaysan hal kelima ka daba dhigin, laannu shiiqa kelimadiisa waa kelimad naafida waaye.
Aad iyo Aad iyo
Marka wuxuu caan ku ahay marka midnimada culummada, midnimada dalka, xataa inuu dalku midoobo, iyo diinta islaamka ee asalka in loo laabto, iyo in dadka khilaafsan akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo. Intaas caan ku ahay.
Okay. Waxaa jirtay dhacdo kale oo 2009-kii Xamar inay ahayd fila ka dhacday, culimo markii hay-adda culimada Sheekh Bashiir madax ka la sameynayay in guddi culimada ah ay ayagoo la isku dayaya inay ka dhaadhiciyaan oo Sheekh Cali uu ku jiray ay la fariisteen Axmed Cabdi Godane iyo sheekadaas bal.
Way jirtaa.
Si fiican.
Wallahi arrintaas way jirtay. Waagaas Sheekh Shariif gudoomiye madaxweyne loo doortay. Sheekh Shariif xafadahu llahu waxa uu yidhi culimmada intay la kulmeen, anugu idinka idin dhiiba talada si dadka loo Waxaa soo go'aamisiina waa ogolaa.
Waxaa soo go'aamisaan.
Sheekhu weligiis wuxuu macruuf ku yahay samaaxat alqalbi. Marka culimmadii way baxeen, Axmed Cabdi Godane iyo Xasan Daahir ay u tageen, oo markaas dabcan laba itijaah kala matalaya, laakiin haddana isku risaalo ah oo dowladda uun wada gaalaysiinayo loo dirsan. Marka way la hadleen Godane, marka si dhaba ula hadlay Sheekh Cali, hadalladii ugu adkay buu yidhi. Wuxuu yidhi dalkan iyo dadkaana dhibaatada soo jiidaysaa, adigoo naftaada dhibaatada soo jiidaysa. Sheekh Cali ma gamba jirin marka ay mawaaqifta dhabtaa gaartay, nin gamada ma ahayn.
Aad iyo aad.
Maca uu yahay nin damaat akhlaaq iyo akhlaaq furfuran iyo qabow iyo lagu yaqaano, laakiin haddana xaq waa ku adkay. Marka sheekha iyo Sheekh Maxamuud Ciise iyo rag saasay ahaayeen, Sheekh Umal iyo isla socdeen. Marka Hadal fiican buu ku yidhi. Dee Axmed Cabdi Godane waa diidiyey, waa mowqifkiisu ku adkaystay. Marka Sheekh Cali sidaas uu ahaa.
Aad maxaa lagu xasuusan karaa is leedahay oo aan maadaama muddo 80 sano, 82 sano ayuu da'diisa se la sheegay, 40kii u dhashay, muddadaas la eg uu ahaa caalim diinta fadiya, maxaa lagu xasuusanaya?
Wallahi Sheekh Cali waa ramzi buu ahaa, ramzi aada u weyn oo aad runtii kaalinta islaamka uga jiray qof buuxi karta ay yar tahay. Horta warkan waxaan ummadda ugu bishaareynaya Soomaaliyeed meel kastay joogto, waqooyi iyo koonfurba, in booska sheekha alxamdulilahi maanta uusan banaanayn, in nin dhalinyaro ah oo caalim ah oo doctor ah oo gacantiisa isagu dhisay, isagu dhalay, isagu dhisay, jaamacaddii kasoo baxay, jaamacad islaamiya doctora kasoo qaatay, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame Xasan la yidhaahdo, inuu maanta booskii uu joogo oo isagoo nool ilqabuusi uu ahaa inuu dacwadii iyo duruustii iyo jaamacad weyn oo maarata meesha ku taalla, Jaamacad Falax la yidhahdo, iyo muasasaad badan oo dacwiya inuu isagoo hogaamiyey oo hangareeyey oo shiiqiyo nool oo kalsoonidaas shiiqa isagoo qabo uu horta aakhira aaday. Marka horta bishaaradaasna ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna waxaa weeye ma gablamin shiiqu xagga dacwada, dabcan xagga dadka dad badan Ilahay siiye, laakiin xataa dacwo ahaan booskiisa waa buuxa, alxamdulilah, waa taagan yahay. Inkastoo dee waxaa weeye waxaa la yidhaha laysa yani fi nahri ma laysa fi lbaxri, fi nahri ma laysa fi lbaxri. Sheekha waxaa laga yaabaa isaga shakhsi ahaan positionkiisa wax buuxi kara laa waxuu dhalay iyo walaa wax baray midna aysan jirin, laakiin haddana booska ma banaano oo Sheekh Cali Doctor Xasan booskiisa jooga. Sheekh Cali waxaa lagu xasuusan karaa arrimo badan oo dadka dhan ugu yahay qudwa. Athabaat cala almabaadi ugu muhiimsan, mabaadi'diisa inuu ku sugnaado weligiis.
in lagu sugnaado,
Nin ay axdaastu ay gedgedisma ahayn, wuxuu ahaa nin mabaadi'diisa ku sugan. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa in culummadu ay ka qaataan siiradii wanaagsan ee Sheekh Cali damaathat alakhlaaq ama akhlaaq furfuran iyo qabow iyo tawaaduc, iyo in iska ilaaliyaan xirxirnaashada iyo wejacbuuska iyo waxyaabo badan oo runtii Sheekh Cali uu aad uga fogaa. Sheekh Cali mar walba iska qoslaayay, mar walba waa faraxsanaa, mar walba wejigiisu weji wuxuu ahay maaragtay qofku u jeedaa oo uu khayr oo Rajaynayo.
Dareemayo.
Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa xusnu lqiyaada, yani urur wuxuu hogaamiyey aad u ballaaran oo baaxad weyn. Sheekh Cali wax yaraa haba yaraatee dhaliil ma lahayn. Waa laga yaabaa ururka dhexdiisa dad akhdaa ku galgala inay jiraan oo dad badan ay uga baxeen sababtooda, laakiin waxaa la isku wada raacsanaa kii ku jiray kii ka baxsanba Sheekh Cali inuu ahay nin nasiiha oo xalaal Quuti ah, mukaafixa, dabeecad wanaagsan, haba yaraatee cid eedeysa waa la waayey.
Hoggaan fiican.
Ugu dambeyn waxaa kaloo laga xusan karaa in midnimada ummadda la ilaaliyo iyadoo mashaacirtooda la ilaalinayo. Anuu mar walba waxaan idhaha dalka midnimadiisuna waa muhiim, laakiin waxaa aada muhiim iyaduna ah dadka wax qaba sida hadda walaalaheen reer waqooyi oo kale Somaliland in la qanciyo oo aan lagu cadaadin midnimada, midnimada, midnimada kale aan la dhihin, ayaga in lala fadhiisto, la dhegeysto Oo la qanciyo, oo iyagu sidii shalay si dawciya oo raalli ahaanshadii ku yimideen, sidaasoo kaleeto calaa shuruudihim iyo sida ay rabaan hadday midnimada ku keeni karaan in laga raadiyo ee aan cunfi iyo risaalo adag iyo maaragtay wax lamida aan loo dirin.
Aad iyo qanciyo. Ay ku yimaadeen. Aan lagu sugnayn. Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo iiga sheekeyn ama nooga sheekeynayay taariikhda caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Sheekh Cali Warsame oo ku geeriyooday dalka Urdun. Qabrigiisa Allah waasiciyo. Barnaamijka anigoo Cali Abdullah idinla socodsiinayay. Intaan barnaamij kale kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.